Fadhi gaar oo ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayay xildhibaanadu si aada uga doodeen xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaanba gobolada Somaliland. Waxaana xildhibaanadu sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan leh gurmad loo gaadhsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee la tacaalaya xaaladooda nololeed.
Waxa saldhig waa laba qodob waaweyn. Kow, sixir barar. Abaarta wixii laga qaban lahaaba waxaa hortaagan sixir barar. Sixir bararkaas oo ah shiidaalkii dadku ama raashin ku qaadi lahaa ama biyo ku qaadi lahaa lama goyn karo. Maalmaha u dambeeye ee joogna shidaalku u kacay. Sababta shidaalka cirka marinaysana golaha loo dhigmoogti. Waxaa wanaagsan inaynaan hadalka ka baydhbaydhin oo aynaan sida dadka hudheelada ka hadlo oo dhan inaan qaadhaan bixinay iyo aynu baan soo saarnay waa cuqaasha baaqada ku filan. Shidaalka horta waxa qaaliyaa isweydiin. Haddaan shidaalku jabin waxba ma shaqaynaya.
Mudane guddoomiye, waxaan doonayaa in gobollada bari qorshaha beeraha iyo xanaanada xoolaha xafiis baanu ku soo aragnay, warbixinteedaanu ku xusnay xanaanada xoolahoo wasaaraddu aada ugu faani jirto bacriminta iyo naaxinta iyo tijaabinta xoolaha, macal albaab male, hal qolo ma dhex yaallo. Waxaanu soo aragnay cusbitaaladii gobollada bari baanu soo marnay, hal cusbitaaloo shaqaynaya ma jiro. Magaalada dhane Ceerigaabo la yidhahdo, mudane guddoomiye, nin Dhakhtar Cabdishakuur la yidhaahdo jaamacaddan Cabuud ku jiray, markaana jaamacadda ku jiray ayaa dhakhtar u ahaa. Ninkii waa xanuunsadaa la yidhi, cid kale oo dhakhtarna magaalada ma jirtaana lagu yidhi. Yaa layta qowmi yaclamuun, maanaan Ilaahayna weydiinaynin. Dhakhtarkii waxaanu soo aragnay, maxaa la yidhahdaa, magaaladii Og 2 sanadood buu dhisan yahay, irbadi ma dhex taallo, lama furin, dabeelaha dhaskaa intaa buuxsan. Miisaaniyad baan kusii daynay caafimaadka, miisaaniyaddeedii aan ka daba tagno, golaana waajibkiisaa guto.
Duruufaha jira waxa ay keeneen xanuunada iyo caafimaad darrada laftigooda, gaar ahaan dadka waaweyn iyo carruurta yaryar iyo dumarka, inay haddaba bilaabmayaan. Waxaa la soo sheegayaa meelaha qaarkood inay dadku dhinteen abaaraha daraaddood. Waxaa xaqiiqo oo jirta dad badan oo reer miyiga u badan inaanay haysanin shilin ay biyo siistaan. Sida aynu la soconno, adiguna aad tilmaantay guddoomiye, xukuumaddu waxa ay soo dejisay hadda xukun muxuu ahaa gurmad deg dega, waxayna bilowday inay la shaqayso dadka waxa ay la qaban karto. Laakiin runta iyo xaqiiqada ka jirta dhulka waxa weeye resourceka yaallaa ama waxay xukuumaddu geyn karaysay inay tahay wax aada iyo aada iyo aada u yar.
Abaartu maanta ma iman, saacaddan aynu joogno abaartu ma iman, bilihii lasoo dhaafay ba abaartu way jirtay. Wasiirka wasaaradda maaliyaddu bartaasuu soo istaagay, waxaan weydiinay su-aalo 70 kor u dhaafay. Bil baynu haysanay, 2 toddobaad baynu haysanay miisaaniyadda, maalintaaba abaartu way jirtay. Wixii golahani jaray waa tii material iyo waxyaabo aad ku darteen. Ilma adeeryaal, gacanta dheer iyo dhaliisha kala daaya. Ma maanta ayay abaartu soo baxday? Sootii qolooyinka ii ka aamusay ee la yaabanaydeen. Miyaynu ku darno afar riig oo dadka tabaalaysan biyo loogu soo saaro? Miyaynu xaaladaha dadkeenna haysta ee abaaraha soo noqnoday wax hoos u eegno? War waxaan leeyahay mudanayaa, baahiyaha asaasiga ah ee biyaha leh, ee waxbarashada leh, ee caafimaadka leh, ma jiro qof inaga mida oo iskii u qaban karaa. Cidda u qabataa waa dowladda. Saddexda dhadhaaree dowladnimadu ka kooban tahayna inagu qaybaynu ka naho, ka mid baynu nahay. Mas-uuliyadda ina saaran waa inaynu ummaddan ceelalyo iyo saxan u noqono.
Hay-adda la yidhaahdo ka hortaga aafooyinka iyo abaaraha, shaqo ay qabatay ilaa hadda ma hayo, qorshe ay ka hortagta abaarahan ma hayo, qalabkii lasoo iibiyey ee muxuu ahay booyadaha lahaa ee guddiyadii hore abaaruhu soo iibiyeen cid inooga wakiiloon soo ogaana ma hayno. De waxaan u baahan nahay haddayna shalay halkay taagna haddayna hore ugu dhaqaaqahayn, de waxyaalaha yar fudud ee u baahan in la manage gareeyo xitaa dee macquul ma aha inuu qaran ahaan xitaa intaana ka gaabino. Mudane guddoomiye, waxay la tahay inuu hay-adda inaynu yeerno la xisaabtano.
Saamayntu imika waxay maraysaa ilaa 800,000 bay maraysaa dadka ilaa imika inta eriyaha sida qiyaastu 135,000 oo qoys
Laakiin bishan haddii ay February hadday dhammaato, waxaa laga yaabaa in 1.4 million dada ay saamayso abaartu. Marka waxaa halkaa ka muuqata inaanay awooddeenna, ama dawlad ha noqoto ama shicib ha noqotee, aanay ay awooddeenna ka taf ballaaran tahay. Waxaan soo jeedinayaa anigu runtii waan qabaa in guddida abaaraha aynu iswaraysanno, xog rasmiya dee xildhibaanadoo dham ay ka helaan. Laakiin waxaan rabaa in aynu baaq caalamiya dirno.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.